Wasiir, waxaa tahay wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga. Marka waxaa jirtay gobolka Mudug dhalinyaradu inay ay ka dhacday doorasho gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Mudug, wasaaraduna ay ka hor timi. Bal arrintaasi faahfaahin naga sii.
Gobolka Mudug doorashada dalada dhalinyarada Duud Mudug ee gobolka Mudug, iyadoo waqtigeeda hadda uu galay oo ahayd in maxay tahay la doorto. Runtii wasaaraddu tiim bay u dirtay, agaasimaha waaxda dhalinyarada iyo agaasimayaal kaloo weheliya ayaan halkaa u dirnay. Xidhiid maxay tahay gobolka, hadday noqoto balasaabka iyo maxay tahay maayirka degmada, iyagana waanu runtii wada xidhiidhnay, waanuna ka wada shaqaynaynay. Waan rabnay in dhammaan ururada dhalinyarada ee gobolka Mudug ay ka wada qayb qaataan. Waxaa jira dalad horoo dhisnayd oo la odhan jiray dalada Duud Mudug, laakiin daladaasi 8 sano, 9 sano, 10 sano ka hor baa la dhisay. Waqti dheer baa kasoo wareegtay. Intooda badan ururadaasi in ay iska maxay tahay baabi'een ama maaragtay ay maxay tahay iska kala tageen oo iska biiqbiiqeen. Isla markaana waxaa jiray ururo kale oo magaalada ama maxay tahay gobolka ka samaysmay oo dhalinyaro ah, oo iyaguna sharci gobolka iyo degmada iyo wasaaradda waxaasoo dhan laga register gareeyey oo laga sharciyeeyey oo sharci haysta. Marka annaga ka wasaarad ahaan qorshahayagu wuxuu ahaa in daladii hore ee Duud Mudug ururada ka hadhay ee hadda shaqaynaya active-ka ah dib loo eego, in horta daladii dib loo eego xafiisyadoodii iyo cidda shaqaynaysaa iyo maaragtay cid aan shaqaynayn iyo kuwa baabaa, waxaas daan ogaano. Waan ogaano tirada ururada dhalinyarada ee dalada ka mid ah ee hadda shaqaynaya inta ay tahay iyo sharcigooda, in sharcigii ka dhacay iyo in kale. Sida markaana aanu ururada kale dhalinyarada ee kusoo biiray deegaanka ee hadda nay aanu iyagana derisno, aanu baadhno maxay tahay xafiisyadooda waxooda dhan. Marka aanu isku darno ururada dhalinyarada maxay tahay active-ka dalada markii la sameeyey kabacdi samaysmay ee shaqaynaya, deegaankuna waa aqoonsan yahay, sharciga haysta, iyo wixii ka haray daladii Duud Mudug, intaan la isku daro dabadna doorasho loo qabto. Laakiin taasi may dhicin runtii. Tiimka halkaas tegey ee maaragtay iyo wasaaradda ka tirsanaa loo baahnaa in ay doorashada hogaamiyaan. Dhalinyarada doorashadooda iyagaa u madax banaan inay qabsadaan, laakiin dowladda iyo wasaaraddu roolkooda waxa weeye inay siyaasadda maxay tahay ay hogaamiyaan iyo inay shuruucda maxay tahay lagu dooranayo, lagu dhisayo mataqaanaa iyagu ay keenaan, isla markaana criteria-da iyo shuruudaha looga ururada maxay tahay ka qaybgelaya ee doorashada ka qaybgelaya wasaaraddu ay leedahay ay dejiso, isla markaana ay korjoogteyso, ay korjoogteyn iyo kormeer ku samayso sida ay doorashada u socoto. Laakiin technically in ururada dhalinyaradu ay xor yihiin oo madax bannaan yihiin inay markaa guddiyo samaystaan oo markaa ay doorashadiina ay qabsadaan, taas may dhicin runtii. Waana ka xunahay runtii in doorasho maxay tahay dhalinyarada iyagoo aan heshiis ku ahayn oo qaybihii loogu talagalay ururada dhalinyarada inay ka wada qayb qaataan oo doorasho inclusive ah oo ururada dhalinyaradoodan ay ku jiraan meesha ay ka qabsanto, in sida la leeyahay kooxo gaara oo aan loo dhammayn oo mataqaana dhalinyarada aan ku wada jirin gaara inay doorashada qabteen. Taasna cabasho badan iyo buuq iyo qaylo badan baa ka timid. Khilaafka hadda ku jira xagga dhalinyarada gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, anigu dee goobta ma aanan joogin, Garowaan joogaa, laakiin warbixinta mataqaanaa ay soo gaaraysa. Mana jirto doorashada wax dowladda ka mid ah oo ka tirsan oo ka qayb galay. Balasaabka, maayirka iyo maxay tahay maamulka gobolka maanay joogin, wasaaraddu maanay joogin, may ogin. Marka maamulkii iyo balasaabkiina waan wada xidhiidhnay. Shaqaalihii halkaas mataqaanaa wasaaradda u dirtayna warbixin iyo report bay keeneen. Marka in bal meeshii la tago oo aniga aan tago insha Allah oo maxay tahay aan dhalinyaradii aan arko oo maamulka iyo gobolkii aan arko, aanu shir labaad aanu dib u shirno oo aanu dhalinyaradii isu keeno oo dhinacyada dhalinyarada iyo ururada iskhilaafsanaysaya aanu midayno, annaga maamulka dowlad ahaan ku hoos shaqaynayna, hadday noqoto maxay tahay balasaabka, maayirka iyo taliyaha qaybta booliiska iyo maamulka iyo wasaaradda, iyadoo dowladdu hal mid ay tahay.
Waayahay.
Inaanu si wada jira arrintaa u wajahno, dhalinyarada aanu isu keenno, waayo midnimada dhalinyaradu runtii waa muqadas, aad iyo aad baynu muhiim u tahay.
Waayahay.
Wadankuna maxay tahay dhalinyaradu maxay tahay muhiim bay u tahay. Hogaanka iyo majority-ga waddanku waa dhalinyaro. Cidda loo baahan yahay in maxay tahay midnimadooda iyo maaragtay wadajirkooda iyo ilaalintooda xil iska saaraan waa dhalinyarada.
Wasiir,
Marka anigu haddaan tegayaa, saacadan aan kula hadlayo ayaan maaragta aan rabaa inaan Gaalkacyo aado insha Allah. Waxaana doonayaa inaan arrintaa maxay tahay aan dhalinyarada aan balla kulmo, dhinacyada ay khusayso o dhan aan is aragno, maamulka aan is aragno, isla markaana aan isku dayno ba inaanu dib aan isugu dayno in aan mar labaad isu keenno oo doorasho kale oo maaragtay loo wada jiro oo lagu wada jiro oo dhalinyarada ay ku qanacsan tahay, heshiis ku tahay, dowladda iyo dhalinyarada iyo deegaanku ay ku qanacsan yihiin inay dhacdo insha Allah.
Wasiir,
Sidaasaan rajeynaya.
Wasiir, waraaq baa jirta ee wasaaraddu soo saartay oo lagu sheegay in doorashadaasi aanay waxba ka jirin, islamarkaana dad gaara ay guri kusoo xidheen. Marka inta aan waraaqdaasi lasoo saarin, ma isku daydeen inaad la hadashaan dhinacyada dhalinyarada oo tabashooyinka ay qabaan iyo waxaa ku kalifay aad ogaataan?
Warqadda iyo maxay tahay mowqifka anaga aanu qabno waa un isku mid. Warqadda waxay ka turjumaysaa si aan hadda kula hadlaya waan umalaynayaa. Hadda anigu waxaan ku yidhi arrintaa iyada ah maxay tahay ma aha arrin maxay tahay haddeerto go'aankeedii iyo maaragtay dhalinyaradii gobolka oo dhan iyo dowladdii iyo wixii oo dhan ay u wada dhamaayeen. Keliya waxaan doonaynaa uun in arrintu dib loogu noqdo oo heshiis laga gaadho, dhalinyarada laysu wada keeno oo dhalinyarada ay ma taqaannaa si midaysan ay ku wada qanacsan yihiin in hawshaas loo waajaho.
Ma doorasho kale aad qaban doontaan?
Warqadana intaan bay sheegaysaa baan umalaynayaa.
Waayahay, marka ma doorasho kale aad qaban doontaan haddaa wasaaradda tihiin?
Waan tegaya, anigu tegaya Gaalkacyo. Hadda ma doonaya inaan ka hor dhaco aan idhaahdo doorasho kaanu qabanaynaa, laakiin waxaan doonayaa xaaladda halkaa ka jirta inaan derisno, aan derso, aan arko dhammaan dhinacyada dhalinyarada iyo ururada dhalinyarada, dabeedna aan maamulka maxay tahay aan saragno gobolka, isla markaana aanu ka shirno dhalinyarada dhinacyada kala gedisan aanu aragno, markaa aanu go'aan ka gaadhno insha Allah. Haddii doorashada hadda dhacday aanu maxay tahay aanu aqoonsanayno oo ay sidaa ku soconayso, iyo hadday noqoto in doorasho kale lagu celiyo dib loogu celiyo, taas waan ka tashanaynaa hadda. Laakiin anu go'aan hadda aan gaadhayo aan leeyahay maxay tahay saasay noqonaysaa ama doorasho lama qabanayo waa la qabanaya maaha. Laakiin ma doonaya inaan ka hordhaco. Marka ugu horeysa waxaan doonaya meeshii tago oo aan dabeedna derisno, aan go'aan wada jira oo aan ugu dhannahay annaga iyo maamulka gobolka dowladdu aanu ka wada qaadanayo dhalinyaraduba, oo aan ujeedaduna ay tahay uun in arrintaas saameyn ku yeelan midnimada iyo dhalinyarada, dantuna ay tahay iyo muhiimaddu inuu laga shaqeeyo soo dhaweynta maxay tahay midnimada dhalinyarada. Qalabkani waa qalabkii garoonka lagu dhisi lahaa. Horta garoonku dhowr face buu yeelanayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu saddex face uu noqdo, oo ah garoonka inta lagu ciyaarayo ama waxa loo yaqaana set faceka ama fiilka lagu ciyaarayo qalabkiisi weeye. Waxaa jira faceka labaad iyo faceka saddexaad buu yeelan doonaa, laakiin intan hadda aan ku talagalay marka la dhiso ee ah faceka koowaad wuxuu noqonayaa qaybtii lagu ciyaarayey dhexda oo dhan in la dhiso oo roodiina la dhigo. Marka waxaa dhimanaanaya waxa weeyaan CIB dii iyo tarabuunkii iyo maaragtay dhulkii loogu talagalay kooxaha sportiska iyo maaragtay iyo wixii lamid ah iyo maxay tahay kuraastii iyo maaragtay in loo sameeyo. Laakiin hadda qaybtii lagu ciyaari lahaa ayaa roogii la dhigaya insha Allah. Taasina inta faysaska kale la diyaarinayo ayaa inuu garoonku soo howlgeli karaa uu kusii howlgalo. Waxaan rajaynaynaa dowladda Puntland oo hogaaminaya madaxweynaha iyo mujtamaca maaragtay bulshada reer Nugaaleed ama reer Nugaal iyo Garowe inay ma taqaannaa iyagoo si kaashanaya insha Allah ay aan bilaabi doono maxay tahay bareemida fayskii labaad, oo isaguna aan rajaynayno inuu isaguna noogu xigo marka qaybtan ay howl gasho inaan.
Yaa idinka taageeray qalabkan? Ma dowladda Puntland ayaa soo iibsatay mise waxa weeye qalab la idinka taageeray oo cid baa idinka gacan siisay?
Qalabkan cidina nagama taageerin. Qalabkan waxa weeyaan waxaa iska kaashaday dowladda Puntland iyo dadka shacabka reer Garowe oo hogaaminayaan maxay tahay Guddigaas uu qareemida garoonka Mire Awaare oo ka yimid qaybaha kala gedisan bulshada oo reer Garowe iska soo xuleen iyo dowladda ayaa iska kaashaday, iyaga ayaana bixiyey ma taqaannaa dhaqaalaha iyo maaragtay qarashka lagu dhisayo. Ma jirto dad kale meel kale uga timid oo ma taqaannaa taakulo ka geysatay ama gacan ka geysatay. Taasna waxay caddaynaysaa garoonkana fayskiisa koowaad waxaa ku baxaya dhowr boqol oo kun oo dollar. Taasi waxay caddaynaysaa marka awoodda iyo maaragtay sida hagar la'aanta ee dowladda iyo shacabka Puntland ay diyaar ugu yihiin horumarinta dhalinyarada iyo dhinaca ciyaaraha. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay ay taasi ay tusaale fiican noqon doonto insha Allah.
Waayahay. Goormo ayuu si rasmiya u bilaabanayaa marka gacanta garoonka, maadaama qalabkii la keenay?
Qalabka waa la keenay garoonka, aasaaskii iyo maaragtay waa la sameeyey. Hadda waxay sugaysaa maadaama qalabkii yimid in roogii la dhigo insha Allahuna. Haddii Alla ka dhigo, waxaa hadda noo qorshaysan bisha January. Dhismuhu de horeyna wuu bilaabmay, aasaaskii waxaasoo dhan waa la dhisay. Hadda in roogga un la dhigo un bay sugaysay, aanu sugaynay. Qalabkiina waa kana waa yimid iyo roogii iyo qalabkiisi oo iswata insha Allah. Haddaa lagu bilaabayaa insha Allah. Dhismuhuna wuu maaragtay de wuu socday, hadda roogii baa yimid, dhismuhu hadda mataqana dhigidiisa la bilaabayaa. Bisha January haddii ay dhammaato ama dabayaaqadeeda insha Allah in la gabagabeeyo oo soo dhamaado ayaan rajeynaya.
Waayahay, yaa gacanta ku hayn doona? Wax marka la dhisayo waxaa jira dad gaara oo markaasi gacanta ku haya. Marka wasaaraddu ma u qorshaysay cid lagala xisaabtamo oo dhismaha garoonka gacanta ku hayn doonta ilaa inta la dhammaynayo ama uu socdo?
Dhismaha garoonka haddaba waxaa gacanta ku haya dowladda, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo maxay tahay guddiga garoonka ayaa gacanta ku haya. Garoonka mas'uuliyaddiisa waxaa hadda haya maxay tahay waa laba qaybood. Qaybi waa mas'uuliyadda iyo ilaalinta garoonka, taasoo ay xisaaban tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Dhismaha garoonka ee hadda socda waxaa dhisaya oo iska kaashanaya oo gacanta ku wada haya guddiga qareemida garoonka Mire Awaare iyo maxay tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa wada dhisaya oo dhismihiisana ku wada jira. Guddigana waxay ka kooban tahay, guddigu waxay ka kooban tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo waxay ka kooban tahay guddiga iyo maxay tahay qaybaha bulshada ee kala gedisan maxay tahay Garowe oo community-ga ama mujtamaca reer Garowe iyagu iska soo xuleen. Waxaa ku jira maayarka ayaa ku jira. Si wada jira ayaa dhismihiisa loo maxay tahay wadaa insha Allah. Laakiin markuu garoonku dhamaado, iyadoo oo garoonku yahay garoonka maxay tahay community-ga ama mujtamaca reer Garowe iyo reer Nugaaleed ay leeyihiin, ama gobolka Nugaal ama Puntland oo dhan, gaar aan gaar ahayn ayaada Puntland oo dhan garoon Puntland uu yahay, haddana mas'uuliyaddiisa waxaa qaadi doona insha Allah dowladda maxay tahay ayaa qaadi doona. Waxaana la wareegi doona wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha, dhalinyarada iyo ciyaaraha insha Allah, iyo community iyo mujtamaca reer maxay tahay reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal iyo maxay tahay magaalada Garowe, iyaguna way nagala shaqayn doonaan. Marka mas'uuliyaddu waxay noqon doontaa mas'uuliyad wadareed, laakiin hoggaanka de waxaa iskale dowladda. Dowladdu sida ay hadda dadka u maamushay mas'uuliga tahay ayay mas'uuliyadda garoonka iyo maxay tahay dhammaan ciyaaraha iyo ma taqaannaa siday hogaamintiisa iyo mas'uuliyaddiisa dowladda ayaa qaadi doonta. Iyo communityguna way ma taqaannaa way la shaqayn doonaan. Sida haddaba wadajir loogu dhisay ayuunbana hadda wadajir uu hadda ugu soconaya insha Allah.